Meeshani waa sidaa odaygaa hore u sheegay, waa biyashiinihii. Biyashiinaha waxaan filayaa inaan dee cabashooyinkiisa inay maanta uunu horyiin uma haystay, dee ina horebaa loo diiwaan geliyey iyuun baan u haystay. Qodob quran baan ka hadlaynaa. Wixii aanu ka cabanayna dee xukuumaddaanu uga hadlaya, wixii waxqabadayadaan uga hadlayna laga hore tii hore naga aqbali weydey, dee tan dambe ayaanu uga caban doonaa oonu wararkayga horena ay u gaadheen, iminkana gaadhsiinayna, ballannana aanu ku leenay. Waxaa isu kaayo keenay hadalka uu maareeyaha biyuhu uu kula rafanayo cuqaasha deegaamada uu la hoos galagalaysanayo, waxbaan qabtay idaaya unbaa maanta isu keenay. Waxa weeyaan ninkii Muuse beddelayow, annagu Muuse ma baanaan beddelayna, isagaanu beddelaynay. Annagu waxaanu beddelaynay, annagu maareeyahaanu ka codaynay. Ninkaanu ka codaynay waa maareeyaha. Intaa odaygaa hore soo sheegay ee ilaa Maluugale, ee ilaa Dahrasalaam leh, ee deegaan oo dhan leh, intuu xasuuqa ku sameeyey waa intaa. Cabashooyinkooga horena way tegeen, iminkana way tegayaan. Xukuumadda cusub waxaanu ka codsanaynaa inaan ninkaana lagu soo celin. Nimaan annakana ogeyn haddii uu wax qabtuu yidhi waxbaan qabtay, abaal iyo ajar dee cid uguma qabto. Waxaa laga sugaayey inuu wax qabto. Haddii uu qabtayna wuu ku mahadsan yahay. Haddii nabadgelyo la doonayo, xukuumaddaa cusub sida aanu ugu codaynay inaannu ku wada shaqayno, xukuumaddaa cusub waxaannu ka codsanaynaa in annaka codsigayagaa horena aanu ugu codaynay, iminkana aanu miidhiyaha u marinayno, inay naga aqbasho. Taasaanu xagxagasho uma baahnin. Deegaan baanu nahay mas'uulkaa beebkaa biyaha ilaa Dahrasalaam iyo ilaa Hargeysa inta uu ka galo wuu nagu ictiraami waaye, wuu nagu safri waaye. Intaaba xukuumadda cusub waxaanu uga codsanaynaa inay codkayagaa ay tixgeliso, kuna tixgeliso inaan ninkaana lagu soo celin. Odayaashaa hadlayna way ku mahadsan hadday waxqabadkiisa arkeen, annaka taayada war ma hayaan. Xukuumadda cusub caynkaasaanu ku xusuusannaa.